بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay tahay 26-kii bishii Ramadaan, kuna beegan maalin sabti ah, waxaynu sidii ballankeennu ahaa u fadhinaa halkan fataawihii oo ah majliskii afraad intii lagu jiray bisha Ramadaan. Fataawuhu markii hore wuxuu inoo socon jiray maalmaha Khamiista oo keliya, laakiin isbuucan u dambeeya, maadaama bishii Ramadaan gabagaba ay tahay, su-aaluhuna ay aada u fara badan yihiin, waxaa loo qoondeeyey isbuuca oo dhan inay socoto, sabtiga ilaa salaadada, afartaa cashaba inay socdaan baa loo qoondeeyey insha Allahu tacaala. Su-aalaha dadka masjidka jooga insha Allahu tacala halkan bay kusoo gudbinayaan ee aan hore su-aalahooda usoo gudbin. Su-aaluhuna hadday farabataan, maalin kastaba intii laga gaadhsiiyey ayuunbaan sheekha weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan iska gudageli doonaa su-aalaha maanta. Su-aasha 57aad, sheekh, waxay leedahay: waxaan suxuuran jiray aadaanka dambe oo aan u moodi jiray in waktigaa la suxuurto, soonkaygaasi muxuu noqonayaa, sheekhana?
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su-aasha ku saabsan qof yidhi waxaan suxuuran jiray adaanka dambe marka la addimo kadib ayaan suxuuran jiray, sidaasaanan moodi jiray, arrinka noocaas waa kalad. Adaanka dambe addimitaankiisu wuxuu ku fadhiyaa in waagii dilaacay, sida Allaba yidhi: fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Marka aadaanka dambe oo cibaaro ama tusaale u ah in waagii dilaacay, qofka xilligaas suxuurta soonkiisa waa baatil weeye, waayo wuxuu suxuurtay waqti ama wax cunayaa waqti ay waajib tahay inuu joogsado, cuntada ka joogsado. Marka haddii uu garanayo maalmihii nooca ahaa ee uu sidaa yeeli jiray, waa inuu soo celiyaa. Waxa kala duwan oo hore aynu u tilmaamnay, qofkii isagoo moodaya habeenkii inuu joogo suxuurtay, kadibna markii uu suxuurtii isagoo wada amaba dhammeeyey ee u caddaatay in ay maalin ahayd ama waagii uu dilaacay, kaasi uu ka duwan yahay, soonkiisi wuu sii wadanaya. Oo dee kani wuxuu malaynayay habeenkii inuu baaqi yahay, laakiin kani xilliga uu suxuuranayay ayaa waxay ahayd xilli uu og yahay inay adaankii dambe ee waa berigii ay tahay. Marka labada masale sidaasay u kala duwan yihiin. Qofka sidaa yeelayna wixii uu garto ee maalmo ah ee uu sidaa yeelay waa inuu soo celiyaa. Wallahu tacala aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilka 58aad wuxuu leeyahay: sheekh, markaan imaam ku daba tukanayo ee aan faatixada akhriyo, qur-aan kale ma ii bannaan tahay inaan faatixada ku daro?
Faatixada in la akhriyaa waa rukn min arkaani asalaa ka mid ah. Qofkana loo baahan yahay inuu la yimaado, ama ma'muum ha noqdo oo cid ha ku daba tukanayo, ama imaam ha noqdee. Dhinaca kale, waxaa layna faray in aynu dhegaysanno qur-aanka marka la akhriyayo, gaar ahaan salaada marka lagu jiro. Haddaba labadaas si loo jamciyo, qofku wuxuu akhriyayaa salaada jahrigaa markay tahay suuratu lfaatixa keliya ayuu ku gaabsanaya, wax kale kuma darayo. Waxaanu dhegaysanayaa qur-aanka imaamku akhriyayo. Haddii laakiin ay tahay salaadu salaadahan aan jahriga ahayn ee siriga ah, sida duhurka, casarka, ee imaamka qiraa'adiisii dee aan la maqlayn ee la siraysanayo, u akhriyi karaa faatixada iyo suurad kale uu ku dari karaa. Marka sidaas ayaa loo kala qaadaya salaadaha jahriga ee imaamku qur-aanka kale uu akhriyayo. Waxaa waajib ku ah qur-aanka inuu dhegaysto, faatixadana uu ku gaabsado, weliba uu si deg dega uu u akhriyo faatixada si uu qur-aanka u dhegaysto. Wallahu tacala aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilka 59aad wuxuu leeyahay: sheekh, marka imaamku salaada uu iga horgalo, kadibna rukuucdii uu iga hor rukuucaan rukuucdii kusoo gaadho, ma faatixadii baan la imanayaa mise waan la rukuucayaa imaamkii?
Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa loo yeelay wax kale maaha in la dabagalo oo lagu daydo oo la daba socdo, oo aan la garab socon, lagana dambayn, lagana horayn. Dambayntaa laga dambaynayaa waxaa looga jeedaa dambayn uu imaamkii arkaan kale sii galay, adna aad kii hore aad ku jirto. Marka waxaa habboon oo ay sawaabku yahay imaamka in la daba socdo, oo inta uu yidhaahdo marka uu gudagalo laga dabagalo, marka uu rukuuco in la rukuuco. Faidaa rakaca farkacuu baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, goorta uu rukuuco ka daba rukuuca. Idan qofka soo gaadha imaamkiioo rukuuc ku jira, faatixa akhrin maayo, bartaa imaamku uu marayo ayuu kala raacayaa oo wuu la rukuucayaa. Rukuucdaas uu rukuucay uu soo haleelayna ragcaddaa wuu soo haleelay, faatixana korkiisa ma saara, dibna kama soo qallaynayo, waayo dee meesha uu kula soo kulmay ee ayaa waxa sharcigu uu tilmaamay halkaa in ragcad lagu haleelo, oo isagoo rukuucdii ku jiro aan ka soo kicin haddii uu soo haleelo wuu la rukuucayaa, ragcaddaana wuu tirsanayaa, faatixana korkiisa ma saara. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra waaxsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilka lixdanaad wuxuu leeyahay: waxaan u haystay qofka muslimka ahi marka uu dhinto inuu jannada hore ka gelayo, laakiin waxaa nin sheekha ka maqlay in qofkaa naftiisa shimbir la gelinayo, jimsigiisuna uu qabriga joogayo. Arrinkaa iga jaahil saar, sheekhana.
Bismi illaah. Masaladan waxay ka mid tahay arrimaha qeybka ah ee qofku aanu caqligiisa ku haleeli karin ilaa sharcigu inuu uga warramo mooyaane. Sidaynu ognahay, adduunyada qofku markuu joogo jidhka iyo ruux buu ka kooban yahay. Jidhka iyo ruuxduna way wada joogaan, oo jismigiisiina waa kan jooga iyo badankiisa, ruuxdiisiina way joogtaa. Qofku marka uu dhinto caalam kaluu gelaya, caalamkeenu naqaana ee adduunyada way ka duwan tahay. Qofku marka geeridu ku timaado dabcan ee malakumowdku kusoo dego, ruuxdii iyo jidhkii ama jasadkii way kala baxayaan, oo qofkii wuxuu noqonayaa jidh bilaa waxa weeye ruux ah. Marka qofka la qaado ama qabriga la dhigo, waa loo soo celiyaa ruuxdii, waa loo soo celiya. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay janaasada marka la side ee la sii wadee qabriga lagu sii wado, janaasadu inay hadlayso, oo haddii uu yahay qof hagaagsan oo wanaagsanna inuu leeyahay: war ii dedejiya, ii dedejiya, khayrka iyo wanaagga iyo nicmada sugaysa. Haddii uu qof khariban ahaan jirayna uu cabaadaya, wuxuu leeyahay: war xaggaad igu wadaan, meeshan aad igu wadaan ee dhibkaayo waa xaggee? Laakiin min raxmat illaahi caza wajal waa laynaga qariyey oo inagu ma garan, ma maqli karayno. Oo dee xikmad baa ku jirto, waalidka ama kii aad dhashay ama qariibkaagii oo aad sito qabri kusii wado qaylinaya, haddii lagu maqashiyo war xaggaad igu wadaan, waxay ku reebi lahayd tiiraanyo iyo murugay ku reebi lahayd. Sidaa daraaddeed waa laynaga qariyey. Waxaa kaloo nusuustu inoo sheegtay marka qabriga la dhigo in waxa weeyaan iyana naftii haddana loo soo celinayo, oo dabadeedna laba malag u imanayaan oo imtixaan laga qaadayo, ilaa xitaa uu maqlayo dadkan alaabta guranaya eele waarina mariyo qalabka inoo guro. Markay ka soo dhaqaaqayaan qabriga wuu maqlayaa sanqadhooda iyo waxa weeye hadalladooda wuu maqlayaa. Imtixaankaa marka laga qaado laba midkood buu ku dambaynaya: qof mucadab ah oo la cadaabayo iyo qof munacama oo loo nimcaynayo. Nimcadaa loo nimcaynayo iyo cadaabkaa la cadaabayaa jidhka iyo ruuxda labadaba uu ku saabsan yahay. Ha yeeshee haddaba su-aasha si aynu u gaadhno xidhiidhka ka dhaxeeya jidhka qabriga ku jira iyo ruuxda, waxa weeyaan waa xidhiidh sida maanta aynu naqaano ka duwan, oo waxaa suuragal ah jidhkii iyo ruuxdii iyagoo kala fogoo laba meelood kala jooga haddana xidhiidhku inay isdareemayaan, iyagoo kala maqan haddana in itisaal iyo xidhiidh ka dhaxeeyo isdareemayaan. Xadiiskan haddaynu soo noqonno, mu'miniintu xaggeebay arwaaxdoodu joogaysaa? Intayna odhan xaggey joogaysaa, waa inaynu marka hore rumaynaa in xidhiidh ka dhaxaynayo meel kastaba ha joogtee. Hadday mar la joogto, Oo qabriga la joogto iyo hadday meel kale kaga maqan tahay, mar walba xidhiir baa ka dhexeeyo, way isdareemayaan. Haddaba nusuusta ku soo aroortay arrinkaasi aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaa soo aroortay in qabriga la odhanayo seexo, daaqadna loo furayo, hadduu qof wanaagsan ahaa jannadii looga furayo, gogol looga keenayo jannada, gogoshaa loo goglayo, madulbasar ili inay gaadhana loo waasicinayo qabriga. Kii gaalka ahaana ama munaafiq ahaana in loo furayo daaqad naarta ah, halkaana lagu ciqaabayo. Waxaa kaloo axaadiista ku soo aroortay in arwaaxda mu'miniintu inay la dhex gelin doono shimbir, shimbirtaasoo geedaha jannada soo daaqaysa, habeenkiina u hoyanaysaa qanaadiil ama bahallo ka soo lusha carshiga, halkaa u hoyanaysa. Waxaa kaloo inoo sheegay in mujaahidiinta laftooda ay u gaar yihiin oo iyaga laftoodu ay noqonayaan shimbiraha la dhex yeelayo. Waxaa kaloo iyada nusuusta ku soo aroortay in jannada la yidhahdo jannatulma'wa oo carshiga hoostiisa ku taalla inay halkaa tegayaan. Calaa kulli xaal, culammadu waxay ku soo ururiyeen xaaladan barsakha la yidhaahdee qabriga qofkuu ku jiro, naftu meel ruuxdu meel mucayana ma joogto, mar badankay ku soo noqonaysaa. Walidaalika baa nusuustu sheegtay qof aad taqaanay haddaad qabrigiisa soo booqato oo aad salaato, salaanta uu kaa radinaya, laakiin dee adaan maqlaynin. Haddaad soo booqato qof aad taqaanay oo aasan oo aad salaanto, salaanta uu kaa radinaya. Marka xidhiidhku waa xidhiidh mar joogta iyadii la jooga, mar ka baxayo jannada tegaya, mar meelaha tawaafayo iska wareegaya. Marka intaasiba nusuustu way ku soo aroortay. Laakiin qubuurta marka laga soo baxo waxaa la gaadhayaa noloshii saddexaad, oo daaruhu waa saddex daarood. Daartan aynu ku nool nahay oo qaab u eg oo ah in ruuxdii iyo naftu wada iyo jidhku wada joogaan, iyo xaaladdan barsakha ah ee qabriga ah oo qaabkii nafta ruuxda iyo badanku marna wada joogaan, marna kala tegayaan, haddana xidhiir ka dhexeeyo, iyo xaaladda saddexaadoo ah xaaladda waxa weeye qiyaamaha. Xaaladaana ruuxda iyo jidhku waa wada joogayaan, oo ama jannay hadduu ahlu janno yahay la wada joogayaan, ama naar bay wada joogayaan. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gunaanadayaa masaladan uu yidhi shiikh baa ii sheegay. Waa run, shiikhu sidaa kuugu sheegay. Jannada la sheegaya la leeyahay mu'miniintu jannay gelayaanna waa jannada dambe ee marka qiyaamaha la isa soo saaray, la isxisaabiyo, jannadaasaa la gelaya. Tan ka sokaysee qabrigaahi waa loo nimcaynayaa, laakiin la odhan maayo jannadii buu galay. Ka gaalkaana ama munaafiqana waa la cadaabaya, lakiin la odhan maayo naartii buu galay. Naarta iyo jannadu waa marka la isa soo saaro ee la xisaabtamo ee dadkii la kala hufo ayaa qolana ahlu janno noqonayaan, qolana ahlu naar ay noqonayaan. Marka su-aashaa keensanaysa in xoogaa la yaro faahfaahiyo, laakiin khulaasadeedu waa intaa, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekh, saa'ilka 61aad wuxuu leeyahay: qofka warka qaadee namiimiyaha ah xukunkiisu muxuu noqonayaa, sheekh?
Qofka dadka warka u kala qaada si uu u fasahaadiyo, qodobka waa in la raaciyaa si uu u fasahaadiyo, waayo warqaadistu dee mar mar bay tahay wanaag ba tahay, oo xitaa mararka qaarkood laguu baneeyey war been u eg inaad sheegto adoo dad war u kala qaadayo oo heshiisiinaya laba qof oo isku dhacsanaa ama waxa weeye wax dhibaata dhex taalay, inaad war u kala qaado, hebel wallaahi uu ku ammaanayo waa kaaso, aad u kala qaado, waa naqlulkalaam. Marka naqlu kalaamka ama dadka in war loo kala qaadaa iyadoo looga jeedo in la fasahaadiyo, dhexdooda fasahaad la yeelo, arrinka noocaas waa muxaram, mana bannaana. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay inaanu janno gelaynin qof dadka warka una kala naqliya. Laa yadkhulu ljannata qattaat baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof dadka warka u kala naqliyaa janno ma gelayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay inuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, laba qabri oo la cadaabayo, weliba muslimiina. Markaasaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: inahumaa la yucadabaan wma yucadabaani fi kabiir, bala inahu kabiir, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yatanazahu min bowlihi. Labada qabri waa la cadaabaya baa nebigu yihi sala allah alay wasalam.
Weliba wax weyn lagu cadaabi maayo, bimacnaa waxaanay iska ilaalin karin oo bimacnaa ku adag in la iska ilaaliyo laguma cadaabayo. Waxa lagu cadaabaya arrimo ay ahayd iska ilaalin karayeen oo fudud oo inay iska ilaaliyaan ay fududdahay ayaa lagu cadaabaya. Midkood wuxuu u socon jiray isku dirka iyo dadka inuu warka u kala naqliyo si uu fasahaadiyo. Ka labaadna najaasadaanu iska ilaalin jirin, oo markuu xaajo gudanayo najaasada jidhkiisa iyo maryihiisa kama ilaalin jirin. Labadaa arrimood baa labadaa nin lagu kala cadaabaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan waa min kabaa'ir dunuub, waayo dadkiibuu fasahaadinaya, ummaddiibuu isu diraya, quluubtiibuu isnecbaysiinaya. Sawaabkuna waxa weeye qofka warkuu soo naqliya ee ku yidhaahda hebar baa sidaa ku lahaa, waajibka kaa saaran waa inaad ku tidhaahdo war aniga ha soo naqlini, war ha soo naqlini. Waa inaad wacdidaa. Hadduu maanta kuu soo naqliyo adna mid buu kaa qaadaya, ka kale u geynaya, waa mufsid. Marka dadka noocaas oo kalea in la edbiyo oo loo nasteexeeyo ayaa ina saaran. Allahu tacala aclam.
Jasaakum allahu khayran. Sheekh, saa'ilka 62aad wuxuu leeyahay: aniga oo sooman haddaan gabadh la sheekaysto, kadibna aan wax iska dareemo sida qoyaan oo kale, soonkaygu muxuu noqonaya, ma iga jabayaa? Ta labaad oo lasii socota waxay leedahay: manida iyo wadidu, sheekh, maxay ku kala duwan yihiin?
Dhallinyarada sheekooyinka dhex mara wax badan baa ka khaldan. Sheeko dumar waxaad la sheekaysan karaysaa marka aad go'aansatay inaad guursato. Sidaa ugu habboonna waa inaad gurigooda iyo meesha ay joogto reerkoodu joogo waa inaad ugu tagtaa, intii sharcigu kuu banneeyeyna aad ka soo eegtaa. Haddii aad ku qanacdana aad sidaa ku guursato, haddii kalena asraarteeda iyo ceeb iyo wixii aad aragtay ama aada maqashay aana cidna la wadaagin. Lakiin waxaa dhallinyaradu maanta ay sameeyaan ee marba tan iskala sheekayso, wakhtiga isku dhaafi iyo iska waxa weeye waa shuqul dhalinyaro weeye, lamana mahdiyo, dhibaato badan baa ku xeeran. Oo dadkani waxa weeye labadan jinsi ee rag iyo dumar asal ahaan waa in la kala dhowro oo la kala ilaaliyo, waayo shahwad baa ku xeeran iyo shaytaan. Walidaalika baa sharcigu albaabo badan oo halkaas ku saabsan uu awday oo ishortaagay. Marka sheekadani sheeke istaagi maysee, say u socoto marka dambe ballan baa ku xigaysa iyo is-arag. Ballan iyo is-arag hadday timaadana hawshu intaa ku joogsan maysa, way sii taraaraysaa. Marka arrinka noocaasi asal ahaan waa in dhallinyaradu ay iska ilaaliyaan, baab lama hadiyo ma aha. Taasi waa naseexo guud. Su-aashan ah isagoo la sheekaystay baa dareenkiisii kacay iyo wax la mida, waxna wuu dareemay qoyaan. Dabcan horeynu u tilmaamnay fadhigii hore, xubinta taranka ee ragga waxyaabaha ka yimaada inay saddex nooc yihiin. Mid waa mid mani la yidhaahdo, waana ta ubadka laga abuuro, ama galmaha ku timaado ama si kaleha ku timaadee, daatadeedu waa daahir oo meeshay gaadhaa nijaas ma noqonayso, laakiin waxay waajibinaysaa in la maydho oo qofku uu maydho. Nooca labaad iyo saddexaad madi iyo waxaa la kala yidhaahdaa madi iyo wadi baa la kala yidhaahdaa. Labadoodu waxay wadaagaan sifaday ku imanayaan baa kala duwane, waxay wadaagaan in aanay maydh waajibin, ha yeeshee meesha ay gaadhaan waa najaaso, waa in la maydhaa. Tan markaa uu tilmaamaya waxay u badan tahay inay tahay madi. Marka madigu soonkana ma jabiyo, maydhna ma waajibiyo, ha yeeshee meesha ay gaadho ama jidh ha noqoto ama mara ha noqotee, waxaa waajiba in la daahiriyo la maydho. Wallahu tacala aclam.
Waayahay sheekh, saa'ilka 63aad wuxuu leeyahay: sheekh, inanta haddaanu ka heshiino meherkii, aabbaheed ma kordhin karaa meherkeedii?
Bismi illaah. Meherka inantu iyadaa leh ama gabadha la guursanaya iyadaa leh. Wixii la isku waafaqay ee iyadu ay dooratay waalidku xaquma laha inuu bedelo. Haddii se ay waalidkii intay dib u showreen ay tale ay ku midaysan yihiin ay la yimaadaan, dee waxa weye waa la qaadanaya markaa. Laakiin waxaa muhim ah in waalidku ogaado Meherku waa xaq ay leedahay gabadhu, iyadaa qabsan karaysa, sida sharciga waafaqsanna waa in la yareeyo inta la yarayn karayo. Waalidkuna waa inuu ku booriyaa ubadkiisa in ay guurka waxa ku saabsan, haddii qofkan guurdoonkaa lagu qanco, inta la fududayn karayo in la fudaydiyo. Saasaa sharcigu uu qabaa, waalidkuna kuma tasarufi karayo. Haddii nisaac iyo muran yimaadana waxaa la qaadanaya qowlka gabadha qabsatay meherka. Wallahu tacala aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekh, saa-iilkani wuxuu leeyahay waxaa jirtay waqtiyadii hore adimaada hore ee salaada subax in la raaciyo asalaatu khayru min annowm, haddana waxaa loo wareejiyey adimaada dambe. Sheekh, sidaasi ma bannaan tahay iyadoo la yidhaahdo wixii cibaado ah lagama rari karo meeshii la dhigay?
Masalada ku saabsan asalaatu khayru min annowm iyo meesha la odhanayo waa masale ay culammadu isku khilaafsan yihiin, iyagoo eegaya axaadiista ku soo aroortay, gaar ahaan xadiiska Abu Maxduura radia allahu tacala canhu iyo xadiiska Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma. Lafdi ku jira ayaa culammadu ay isku khilaafeen macnaha uu tilmaamayo. Lafdiga ku jira ayaa wuxuu odhanayaa in Abu Maxduura uu yidhi radia allahu tacala canhu, oo ka mid ah mu'adiniintii nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ii sheegay inaan idhaahdo falaaxa dabadii, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa dabadii, inaan idhaahdo asalaatu khayru min annowm fi aladaani alawali, adaanka hore inaan idhaahdo. Marka adaanka hore maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa adaankan hore ee labadan aynu naqaano ka hore, mise iqaamada oo iyadan adaan loo yaqaano iyo adaanka dambe? Labadaa marka la isu eego, adaanka hore waxaa looga jeedaa kan salaada subax soo gelayso. Marka lafdigaasaa culammadu ay isweydiiyeen macnaha looga jeedo. Laba de qowl baanay ka leeyihiin oo mashhuura, oo in ka horea lagu darayaa iyo ka dambaa lagu darayaa. Marka dee qofka kaa qaataana waa mas'alo sida xambaari karayso ay suuragal tahay in sidaa la yidhaahdo. Kan dambe se lagu daraana iyana waa qowl kale, waana sida raajixa ah oo kan dambe madhabkuna uu qabo. Marka beri hore haddii sidaa la samayn jiray, dee kolleyba tani waxay ku timid in waxa weeyaan adaanka waddanka la mideeyo oo si waaxida uu wada noqdo, taas ayay ku timid. Marka ma aha cibaado meel taallay oo loo raro haddana meel kale loo rare. In halkaa la geliyana culimmada qaar baa qabta, in kan dambe la geliyana culimmada qaar baa qabta. Kan imika loo soo raray ee kan dambe in lagu darana waa sida raajixee muuqashada badan. Adaanul awal xadiiska ku soo aroortayna waxaa looga jeedaa iqaamada marka adaan lagu magacaabo iyo adaanka dambe, laba adaan maadaama ay yihiin, labada keebaa horeeya? Iqaamada iyo adaankaa horeeya. Marka ma diidayo oo ma aha labada adaan ka hore la sheegaya, ma aha labadan adaane caadiga ah ee waa iqaamada iyo adaanka. Calaa kulli xaal taas ayaana raajixa, waana ta iminka wasaaradda awqaafta iyo culammadu ay isla qaateen sidaa in loo adimo. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, saa-iilka 65aad wuxuu leeyahay aabbahay oo qof weyn ah ayaa bisha Ramadaanka la barh soomay. Intaas markuu marinaya ayuu xanuunsaday, mana awoodi karo inuu soomo. Sheekh, maxaa xaloo la gudboon?
Bismi llah, in badan baynu masalada tilmaamnay. Mar hadduu imka xanuunsanayo mana soomi karo, ha iska bishu ha iska dhammaato. Marka bishu dhammaato xaalkiisu dhakhaatiirta la tasho. Hadday dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan arrinkan iyo xanuunkan haya xanuun la rajaynayo in laga kaco ma aha, xanuun uu karaya la jirkii inuu soomana ma aha, xaaladda noocaasa maalmihii bisha ka tegay dambe waxa weeye fidya laga bixinaya. Haddii laakiin uu yahay xanuun dee kusoo dariyey oo uu ka caafimaadi karayo, waxa weeye waxa saaran inuu sugo intuu caafimaadayo, kadibna uu soo qadeeyo. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, saa-iilka 66aad wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa ka jira in muusiga iyo heesaha ay xalaashadeen qaar ka mid a culimmadii salafka, kuwaas oo weliba Bukhaari iyo Muslim iyo sunankuba ay ka wariyeen axaadiid? Culimadana waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis ibnu Maajashuun, Yuusuf ibnu Maajashuun, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis, Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim Azuhri.
Bismi llahi raxmaan iraxiim. Masaladan runtii waxay u baahan tahay tafsiilaad aad iyo aada u dheer, waxaanay ku qurux badan tahay in si gaar ah, horena waa la ii weydiiyey, si waasaca in looga hadlo, waayo keligeed baa laga yaabaa inay qaadato nus saac in laga hadlo. Masaladuna waxay ku salaysan tahay qofka su-aasha soo dhigay ama laga soo rarayo waa qof aan shareecada aqoonu lahayn ama waxa weeyaan doonaya inuu wax shay xaaraana inuu bannaysto. Qofka doonaya shay xaaraana inuu bannaysto wuxuu qabsadaa wuxuu og yahay inaanay waxba u tarayn, sidii qof daadintuu qaaday xubmo cuskaday, wuu ogyahay xumbadu inaanay waxba u tarayn, maantao dhan hadduu haysto, laakiin nafta kula eeratay. Marka qofka sidaa leh ee le waxa weeyaan culammadii muslimiinta ee weliba salafkiibaa heese dhagaysan jiray, ama salafkaanu aqoonin ama heestaanu aqoonin. Si yaroo mukhtasara haddaan uga hadlo insha allahu tacala, waxaan ballan qaadayaa inaan iyadoo waasica ka hadlo, waayo raggan uu sheegay ee culammada waa culamo waaweyn oo salafkii ka mid a, in culammada la yidhahdo heesay dhagaysan jireen oo dadku ay u fahmaan markaa heesaha maanta aynu naqaano ee dadka faasiqiinta ah ee Ilaahay daacadiisa ka baxay ay sameeyaan iyo culammadaasaa isku hees dhagaysan jiray, waa arrin aad iyo aad u khariban oo shareecadana tacni ku ah. Qodobada kooban halkan markaa aan tilmaamaya waxa weeye, ka horta heestu waa xaaraan. Culamada muslimiintana qowlkoodu oo la odhan karayaba waa ijmaac ama ku dhow, waxay qabaan heesuhu inay xaaraan yihiin. Adilo fara badan ayaana ku soo aroortay oo aayado qur'aana leh oo axaadiis nebi leh sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Haddaba waxaa isweydiin leh heesta waxa loo yaqaano, yacni lafdigan hees oo af Soomaali, af Carabiga ghinaa ayaa loo yaqaanaa, lahw alxadiid baa loo yaqaanaa, mazaamiiru shaytaan baa loo yaqaanaa, iyo magacyo kaloo axaadiista ay ku soo aroortay. Xaqiiqada ghinaaga waa maxay? Ninkan waxaa u dhaami lahaa intaa ku dhegay inuu soo qaatay xadiiskii Caaisha ee ay lahayd Abubakar baa ii soo galay radia allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid oo maalin ciida, iyadoo laba hablood oo dhallinyaro ay agteeda ay ka heesayaan, wa cindii jaariyataani tuqaniyaan. Kaasaa laga yaabaa inuu lafdigiisa iyo daahirkiisu wax u tari lahaa, inuu kaa soo qaato ayay u ekayd. Caaisha waxay leedahay walaysataa bimuqaniyatayn, laba habloodoo heesayaa ila joogay. Yacni marka lafdigan ghinaa iyo af Soomaaliga hees la isku macneeyo, laakiin may ahayn laba habloodoo heesa ayay Caaisha leedahay. Heesta aynu maanta ka warramayno, heestu noocyay leedahay. Hadal caadi ah oo sida gabayga oo kale ah in lagu luuqeeyo waa dhacdaa in waktigii hore hees lagu magacaabi jiray, laakiin heesta laleeyahay waa muxaram, taa lagama warramayo. Gabay caadiya oo lafdigiisu uu xalaal yahay oo wax mushkiladii aanu ku jirin, fisqi aanu ku jirin, fujuur aanu ku jirin, in kor loo qaado ama lagu luuqeeyo hees ma aha. Heesta aynu tilmaamaynaa ee la leeyahay waa muxaram waa tan maanta aynu naqaanee ee gebigeeduba ka sheekaysa zina ku yeedha, inan isruxaysa oo intaysa soo qurxisay nin la heesaysoo la isruxayo, oo hadallada lagu hadlayo ee lagu heesayaana dhammaanteed ay tahay wax dareenka kicinaya. Tan noocaasi cid muslimiinta ka mid ah oo salafkii ah oo samaysay ama daliil ay leedahay ma jirto, waana shay muxaram ah weeye. Waxaa sii xurmadeeda sii adkaynaya marka muusiguna uu la socdona, waa xurmo labaad oo sii taxriiminaysa. Ta noocaasi laga warramaya waa taa. Haddii salafka qaarkood la helo iyaga oo ama geeraari jiray ama hadal ku luuqayn jiray iyo gabaya wax la midi, taasi hees ma ah. Waana ta laga yaabo qodobada uu arkay oo reer Madiine oo kale waxay caan ku ahaayeen inay gabayada ku luuqeeyaan ayay caan ku ahaayeen, oo culamada qaarkood xitaa ay taa lafteeda karaahiyeysteen oo yidhahdeen ma aha camal fiican ma aha. Calaa kulli xaal, insha allahu tacaala dib ayaynu insha allahu tacala ka faahfaahin doonaa, lakiin waxaan ku soo ururinaynaa salaf heesta maa culammadii muslimiinta heesta maanta aynu hees u naqaano sameeyey ama baneeyey laa yuujad, ma jiro. Haddii ay dhiciba lahaydna, caalim culammada ka midi ficil uu sameeyaa daliil ma aha. Daliilku waa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam Iyo muslimiintu waxay ku kulmeen ayaa daliil la yidhaahdaa. Marka sheikh hebel baa waxaa sameeyey, hadduu sameeyey shaygaasi xaaraan noqon maayo, waa dalaal weeye iyo lunsanaan, wax jirana maaha. Ahlulcilmi iyo dad diin garanayo sidaa yidhina ma jiraan, bal ee culammadu waxay sameeyaan baa daliil loo raadiyaa. Leeda hebel, sheikh hebel warkaa uu ku hadlay ama ficilkaa uu sameeyey maxaa u daliila? Daliilkaaga keen. Laakiin isaga daliil laga dhigo oo sida uu hadalka u dhigay uu leeyahay siday xaaraan ku noqon karaysaa heesu, iyadoo la leeyahay sheikh hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel baa sameeyey. De hay, sheikh hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel horta haddii lagaba soo qaadaba, ila mabay dhicinbe. Tan aad u sheeg maanta hees loo yaqaana haddii lagaba soo qaadi lahaa, dee waxay noqon lahayd in la yidhaahdo ficilkiisa ay sameeyeen maxaa u daliila, laakiin isagaa daliil ah oo waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay, waa dalaal weeye. Calaa kulli xaal intaa yare kooban ayaan ku dhaafaya, laakiin insha allahu tacaala iyadoo muwasaca haddii aan la yidhaahdo ayaan inta aanay ramadaantu dhammaan biidn illahi tacala isku dayi doonaa inaan insha allahu tacala duubno. Wallahu tacala aclam.
Jazaakum allahu khayran. Kolley sidaan tambiihinay, su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, majliskuna ma qaadayo in laga wada jawaabo. Waxaynuna ishaarnay markii hore inay maalmaha sii socon doonaan, Axadda iyo Isniinta iyo Talaadadaba intaba ay sii socon doonaan. Marka qofkii su-aashiisii kolley maanta fataawaha ka dhex arki waaya, kuwa dambe insha allahu tacaala kala socdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal su-aal, waxay inooga dambeyn doonta su-aasha insha allahu tacaala kelimad kooban oo sheekhu inoo jeedin doona insha allahu tacaala wacdiya. Su-aasha u dambeysa ee 67aad, sheekh, waxay leedahay: dumarku ma ku tukan karaan meel ragga la siman, iyadoon ognahay waqtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay ragga gadaashooda ku tukan jireen, sidoo kale weliba aanay arkaynin raggii ee codkii markaasun ay maqlayaan?
Bismi llah. Laba masala isku dhex jirta su-aasha. Masalada koowaad waxa weeye, dumarku markay masaajidada ku tukanayaan amaba ay ragga la tukanayaan oo jamca ku tukanayaan, halkeebay istaagayaan? Masalada labaadna waxa weeye, iyaga oo rag dher la siman oo garab taagan oo isku saf ay ku jiraan, salaadoodaasi maxay noqonaysa? Masalada hore haddaynu ku horeyno, siduu su-aashaba ku sheegay, sida sawaabka ah ee waafaqsan hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam waa inay xagga dambe dumarku ay ku tukadaan oo ragga ay ka dambeeyaan, sufuufta ragga ay ka dambeeyaan. Waana sidii xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam xaalkoodu ahaa. Waxaa kaloo u daliila nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Anas warinaya, wuxuu leeyahay nebigaa guriga nagu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Guriga waxaa joogay markaa islaan ayeydaya iyo inan kaloo aniga ila siman. Dabeedna nebigaa sala allahu alay slam yidhi, xaggaan ku tukadaa? Salaad sunna ku tukadaa guriga. Kadibna wuu tukaday, meel bay u ishaareen, qatiifad yar bay u dhigeen. Nebigu markaa isagaa tujiyey, iyaguna way ku xidheen. Marka Anas iyo inankii kale nebigay ku xigeen ka saf ahaan, islaantii ayeydood ahaydna way ka dambaysay oo xagga dambe ayay kaga tukatay. Taa marka culamadu waxay ka qaataan, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale uu tilmaamo, in makaanka dumarku xitaa ooridaadii ama maxaarimtaadiiba ha noqdaane, marka salaada laysku xidhanayo inay xagga dambe ay istaagaan. Sidaas waa sida fiican, laakiin macnaheedu ma aha, waa masalada labaadee, haddii ay xagga dambe istaagi waayaan oo isgarab taagaan xukunkeedu muxuu noqonaya? Laba suuraa loo kala qaadaya. Haddii teed u dhexeeyo iyo inaanu teed u dhexayn, oo raggii halkan taagan, dhowr halkan taagan baa dhowr dumar oo kalena garab istaageen, wax teeda u dhexeeyaana ma jiraan, arrinka noocaas arrin bannaan ma aha. Culamada qaarkoodna waxay qabaan salaadduba inay baatil noqonayso, aanay ansaxayn salaadoodaas. Xaaladda labaad waa in teed u dhexeeyo. Xaaladdaa teedku u dhexeeyo, culammada badankoodu waxay aaminsan yihiin ama ay qabaan oo fatwoodeen inay bannaan tahay oo salaadooduna ay ansaxayso, wax mushkiladana aanay lahayn. Su-aal kalaa markay imanaysa halkaa, haddii teedba u dhexeeyo oo imaamkii aanay arkaynin, jamacoodaasi siduu suuragal ku yahay? Haddii la yidhaahdo waa suuragalo, wuu ansaxayaana, maxaa u dhexeeya inaan sidaa noqoto iyo inaan TV ba kaga tukado xaramka, intaan daawado aan bartaa kaga xidho? Farqiga udhexeeya waxa weeye, horta salaadoodu sida haddaynu meel kaleba haddaynaan eegin masaajidkeennan halkaa inoo muuqato dumar baa ku tukada, Dumarka halkaa ku tukadaa imaamkana ma arkaan, ciddii imaamka ku xidhnaydna ma arkaan. Salaadda noocaasi way ansaxaysaa, imaamnimada noocaasa, isku xidhashada noocaasna way ansaxaysaa. Sidii habboonayd ay ahayd inay xagga dambe noqdaanba yaanay ahaane, salaad ahaan iyo jamac ahaan way ansaxaysaa. Daabidkeedu muxuu yahay haddaba, ama lagu kala garanayaa taas iyo markaan TV ku daba tukanayo? Waxay culimmadu yidhahdaan dadkan isku xidhanaya horta waa inay masaajid ku wada jiraan. Haddii ay masaajid ku wada jiraan, inay is arkaan shardi ma aha. Haddii ay masaajid ku wada jiraan, in ma'muumku uu imaamka arkaa shardi maaha, laakiin waxaa shardiga waa inuu maqlayaa oo ay wada socon karayaan. Haddii aanu masaajid ku jirin, waa in ama imaamka arkaa, oo maalan bannaankaasuu ku tukanaya, waa inuu ama imaamka arkaa ama cid imaamka ku xidhan waa inuu sii arkaa. Dee qofka TV ku xidhanaya imaamkiina ma arko, waxaan idi aragti maaha shaashadani, kii ku xidhanaya ma arko. Aragtida loo jeedaa waa ru'ya basariya oo qofkii de aad arkayso gaari karayso. Walidalika bay culimada qaarkood yidhaahdaan aragtida waxay ku xaqiiqoobaysaa waa in hadduu socdo uu gaari karo oo dee soo gaari karo. Dee TV-ga miyaad ka dhex baxaysaa? Xaggaad ku gaadhaysaa? Idan haddaynu soo khulaasayno, way kala duwan yihiin in qofku masaajidka marka uu ku jiro inuu imaamka arki waayo haddana uu ku xidho iyo inuu TV ka daawadaa way kala duwan yihiin. Oo kani dee kowa kuwaa masaajid ku wada jira. Haddaanay masaajid ku wada jirinna, waa in uu ma'muumiintii ama arkaa ama imaamkii arkaa ama isgaari karayaan. Marka khulaasadeedu waxa weeye in dumar ay rag ku dhinac tukadaan iyagoo ku xidhanaya, xaajisna u dhaxeeyo iyo teed u dhaxeeyo, jamaacadoodaasi way ansaxaysaa. In ay xaajiskaasi imaamka aragtidooda uu kala qariyana haddii ay masaajid ku jiraan, iyana way ansaxaysaa. Khulaasaan haddaynu soo ururino, dumarka halkaa inagula tukanaya salaadooda iyo jamaacadooda way ansaxaysaa. Wallahu tacala aclam.
Intaas waxaa inoogu eeg fataawihii, insha Allahu tacaala.